Wasaare ku-xigeenadeennii hore, boqorkeenni, waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay, wasiiradii ugu muhiimsanaaye darajadooda eeda ahayd, xildhibaanadii labada aqal, dadkii saraakiishii sare ee qaranka ka soo shaqaysay iyo kuwa haddaba xilal ka haya, dadkii ugu darajada sarreeyey Soomaali ayaa kasoo qayb gashay oo isxilqaan ugu soo qayb gashay. Waxaan tacsi aan u tacsideynayaa qoyskii iyo eheladii. Waxaan sidoo kale u tacsideynayaa ciidanka qalabka sida oo uu ka geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedna waan uga tacsiyadeynayaa. Annagu xaalad aan fadhin baan ku jirnaayo iska doorasho ah. Markaa haddii ay mas-uuliyad darra dhacday, waxa weeye waa isaga cudur daaraynaa, maadaama xaalad kala guura oo aan miyir badan lahayn lagu jiro. Laakiinse caano daatay dawadoodaa la qabtaaye. Waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirada kale ee meesha jooga maanta oo wasiiradii ugu muhiimsanaa ah, in annagu waxaan nahay baarlamaan oo xukuumadeenna iyo laanteenna fulinta un baan wax usoo jeedinaaye, in xarumaha ugu muhiimsan, gaar ahaan xarumaha Danab, waxa weeye ee ku yaalla caasimadda, lagu magacaabo waxa weeye halyeyga, waxa weeye halgamaaga aanu maanta u sameynayno baroordiiqda. Soo jeedintaasaan usoo jeedinayaa laanteenna fulinta. Intaasaan waxa weeye aan maanta codsi naga ah, madaxda kalena ay markhaati ka yihiin. Insha Allahu tacaala waa aaminsanahay in aanu isugu imaan doono munaasabad kale oo ah yacni daahfurka maaragtay goobtaas loogu magacdarayo halgamaa Faarax Wacays Duule. Aada iyo aad baad u salaaman tihiin. Sabri iimaan Allaha naga wada siiyo. Dadkeenna qiimaha lehna aynu mar walba xasuusnaano sidii maanta dad badan ay nagu baraarujiyeen. Waana ka tacsiideynayaa in xurmadii iyo maqaamkii uu ummadda Soomaaliyeed ku lahaa aanan la marsiinin. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.